Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada. Maanta Macalin Fartuun yaa taariikhdeeda rabnaa inaan insha Allah weydiino. Dad badanaa Fartuun isoo weydiiyey, waxay ugu dhaheen, "Macalin Fartuun intee ka imaaday?" Haye, ma garanaysa, aad bay u taqaanaa tacliintan, mataqaanaa dhanka islaamiga ah, halkee wax kusoo baratay? Bal nolosheeda inay nooga sheekayso waan jeclaan lahayn. Marka hadda Macalin Fartuun aan ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Qofka aad rabtaa inaan soo qabtana waa iisoo sheegi kartaan insha Allahu tacaala, muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaan. Haye Macalin Fartuun, bal soo dhawow. Bal aniga kulley waa ku aqaanaya, laakiin dadka bal Macalin Fartuun
Hadda ka horna waan sheegnay oo CV-ga xoogaa wax waa ka tataabta dhowr jeer, meelo badan anta tegay oo adiga ka mid tahay. Idaacad mar waa ka jeediyey, mar inta waa ka sheegay. Aniga magacayga maca horta macalin gabdho ay bixiyeen dugsi le dugsi xaafadda iga furnaa, magacaasuna nasta iga baxay, laakiin magacii jaamacadda Ustaada Fartuun uu ahaa. Maxamed Cusmaan. Dugsi yaroo taxfiid guri dhexdiisa aan marka sameynay 2015 ilaa 18kii. Hooyooyinkaas oo dugsiga ilmaha u haya, ilmaha 80 ilaa 70 aan haynay, aniga gabdho walaalahay isdheheen, halkaas inay naas horta iga raacday, ana waxaa isaga qancawo.
Waa ku faraxsanaaday.
Magacigaas macalinimada xirfadeydana wayba ahaydba. Ka Fartuun Maxamed Cusmaan ali dhahaa, Muqdishaa ku dhashay, xaafadda Kaasal Bulaare.
Halkee ku dhalatay, Macalin Kaas Balbalaare, haye.
Hadda ma aqaan magacaas, ma jira talo.
Wuu jiraa, muxuu u jiri waaya hadda reer Kaas Balbalaar halkan ka salaam. Dabcan waxaaba dhici kartaba inay dad qaar soo qoraan, "Macalin Fartuun darisaa ahaan jirna guriga kugu
Yaa yaqaanay waxaas, laakiin anigu kale hooyo inta ii sheegta le waaye. Labadeeda waalidna waa laba waalid oo wax bartay oo maxay ahayd reer magaala. Anin dhal magaalo ahay, dhal baadiye ma ihi. Aabbahay hooyaday Boondheer xaafad lahaa isku guursadeen, si hooyo ii sheegtay. Aabana shaqaale dowladeed u ahaa, hooyana shaqaale dowladeed ahayd. Hooyo wasaaradda maaliyadda joogi jirta, supervisor ka ahayd, accountant. Aabana wasaaradda dalxiiska uu joogi jiray. Laba waalid oo educated ah ay soo barbaariyeen.
yaa kusoo
Wadanka burburaan aqliyeystay ayaa, laakiin dowladda usoo shaqeeyeen. Colaadihii zaa'idka ahaa markay jireen yaa garaadsaday oo isbaaradii iyo wixii fowdada wadanka Ay ka jireen.
ay ka jireen.
Marka oo xaalad riskiya runtii iyo aabihii hooyo u dhabar adeegeen, gaar ahaan hooyo oo aad maxay wax tacliinteena uga taxadartay.
Marka dagaalada markay dhaceen Xamraa joogtay?
Xamaraan joogna, haa, Xamaraan joogna. Wadanka burburay waan wax baranay. Marka iskuullada islaamiga aan la jaan qaadnay.
Oo waqtigaas
waqtigaas samaysmay, haa, iskuul Imaam Shaafici. Wadankana waqtigaas markay xarakaadka soo galayeen ay ahayd, xarakaadka islaamiga ay soo galeen, ikhwaanka, salafka, kulli jamacaadka islaamiga isku wada qaba dhammaantood. Inkastoo hadda loolan fara badan dhexdooda ka jiro, ma gelina badaas hadda. Waqtigaas iskuulo carabiya yaa samaysmaday oo buwaag carabiya wadanka soo galaysay, kutubo carabiya wadanka soo galaya, hay'ado carabeed baa wadanka imaanaya. Laakiin iskuulkeena system carabiga iyo system English buu lahaa Imaam Shaafici. Macalimiintii jaamacadda La Foole oo intii kasoo hartay markaas yaa aasaastay. Waa aasaasnaa iskoolka wuu jiray oo waqtigii Siyaad Barre hor wuu jiray oo 87-dii meelahaas la aasaasaa. Macalimiintii aasaasay qaar way joogaan, qaarna way dhinteen. Laakiin wuxuu tayo yeeshay markuu wadanka burburay kabacdi, iskoolka soo caanbaxay. Runtiina waxaan dhihi karaa iskoolka ugu fiican ee Muqdisho ka furmaday waqtigaas Ayuu ahaa, integrated dhanka sayniska, xisaabtii, maadiga iyo dhanka diinigii.
ayuu ahaa.
Dad tayalana way qori jireen, macalimiin fiican oo aad maxay ahayd daacad u ahaa, aqoontoodana maxay ahayd si rasmi noo gaarsiiyey. Yaan alxamdulilah Ilaahay nasiibkay ka dhigay, hooyadina nagiisa iskoolkaas. Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaa kaloo Ilaahay nasiib ii siiyey xalaqaadka masaajidkii aan Towfiiq aan ku koray, gurigeena Towfiiq uu ku yaalay. Marka laba masjid aan casharada ka raacan jiray, masjidna tafsiirka, masjidna axaadiista iyo naxwaha oo macalin kaloo gaar aan ka raacan jiray.
Markaas waxaa waaye markay dagaalada ay socdeen dabcan arday iskuul ah ayaad ahayd. Bal ka waran xaaladda dalka xilligaa marka aad soo koraysay sida?
Wallahi way adkeed. Marka ani soo qaangaarayo wadanka meel xunu maray, meel xunu maray, colaado fara badana iska jiray. Waxaa dhammaaday waqtiga aqliis dagaalkii Cali Mahdi Ciidid ka bacdi oo colaadahaasa jiray. Markasta laba qol hogaamiye kooxeed baa jiray Dagaali jiray.
oo isdagaali jiray.
Waxaa jiray isbaarooyin fara badan oo maxay ahayd xaafad walba taalay. Dilku biyo la cabayo iska ahaa. Noloshu way adkeed.
Maxaa ka xasuusataa?
Haa, xaafadda mar qof horteena lagu dilay waa xasuustaa. Gabar yaroo isku dugsi ahayn oo iyadana la dilay waa xasuustaa, oo subax iyo qur-aanka isla geli jirnay, iyadana dariskeena la dilay waa xasuustaa. Wiil kale qaraabana isagana dariska isna la dilay. Dad badan oo la dilay waa fara badan. Yacni geeridu biyo la cabayo iska ahayd waqtigaas. Oo ku xanuujinayso mar walba markaa baxdo, aad maxay ahayto guriga kusoo laabanayso, kaana dhigaysa qof mar walba inaad beri dhimanayso ku talagelaysa, ama saacad walba hadaa guriga ka baxdo cabsida ay iska taagneyd. Isbaaradu joogto iska ahayd waqtigaas. Aniga alxamdulilah.
Laakiin saasay tahayna weli adinka marka iskuulka waa aadi jirteen?
Haa, waa la aadi jiray. Xabadaha marka qaar baabuurta dhexdeeda laisku dhex xabadeynayo, xaafadda dhexdeeda jidka laiskugu xabadeynayo. Ardayda qaar la dili jiro, dhiman jira xataa. Waalidiinta qaaraa dhiman jireen. Yani way adkeyd nolosha. Colaadda meel xun ay maraysa markaas. Markaas markaan waddan ka soo baxay colaadda yaraatay, marka oon Kenya usoo wareegsaday. Laakiin tacliinta waa u dhabar adeegnay. Waalidka de waa Ilaahayna alxamdulilah, waalid labadeena waalid dhexdooda ku barbaaray. Qof single mother ee barbaarisana ma ahayn, qof aabba keliya barbaarisana ma ahayn. Laba waalid oo isla joogo, isqabo oo isla degan oo ilmahooda wada korsanaya ayaan curad u ahay, alxamdulilah.
Sax, dagaalada marka
Duruufahaas ma arkin hooyo keligeed wax korisa ama aabba keligiis wax koriyey. Ilaahay waa iga badbaada.
Maxaa kuugu xanuun badnaa oo xasuusataa inta aadan Soomaaliya kasoo bixin kahor?
Dadkii oo isnaqaano qaar oo dhintay. Gabar ama isla subax isla geli jirnay oo caadi u dhimatay, xanuunsatay.
Gabadhaa sheegtay, haa.
Gabar kaloo la dilay oo subax isla geli jirnay, iyadana waa xasuustaa. Dadkii naga soo horjeeda xaafadaha guri walba geerida way gashay, inta anaga Ilaahay waa naga badbaadiyay.
Ka waran markaas oo kale oo aad dareentay in mataqaanaa dee aadba ogtahay wadanka dagaal inuu ka socdo oo aad dhex joogto, welina wax ayaad baranaysay, maxaa kugu mataqaanaa riixaya? Because waa riski Soomaaliya, khatarteeday leedahay meel ardayda isla dhiganaysiinba qaar la xilaabsan la dilaayo ama xabad wiifta isaga dhacayso.
Horta Ilaahay qalbiga xubul cilmi ku beeray, inaan cilmi iska jeclaado. Oo markaana waxaa magaalada laga ka socday maraakiis islaami oo fara badan oo free ahaa oo la furay. Xaafadeena waxaa ka furnaa markas la dhihi jiray Markas Ulhuda aa ka furnaa, oo aqoon muslimka ay ka fureen, lacag la-aan u ahaa. Marka meel kaloo loo cilmi loo shaqo waxbarasho loo aadayo male. Subax hadaa iskoolka duhurka imaada, galabti waa inaa meesha taxfiidka iska aadaysaa. Waqtiyada kalentana casharaa ka socon jiray. Marka xalaqo aa ka socon jiray, tafsiir, xadiis, siiro, suwar. Kutubtana waqtigaas hataa way yaraayeen. Waxyaabaha aan kutubada magaalada ma oolin, wadanka wuu burbur, saxadaas soo taabtay mogta, kitaab la-aanaa jiri jirtay. Waxyaabahan ilooyin waxaa kamid ah laba kitaab oo tabalcaaro ku qaatay, labadii waa laga qaatay. Qofkii aa ka qaata iga qaatay.
Ii soo celi.
Si uu dhahay. Kitaab naxwa ka magaalada kitaabo saas ma oolin, kitaabo saas ma oolin. Kutubta soo gelitaankeeda ayaa waqti dambe ay soo bateen. Mar kitaab naxwaa laga qaatay, reer baa iska keenaa lidaa. Marna siiraa laga qaatay, mar kalena siiro la intaba tabacaaray ahaayeen kulli. Kutubta way yaraan. Qofka dad qaar dalab ku imaana ama Sacuudiga ka dalbado, meel kale ka dalbado. Kitaabada aad ciriiri u ahaa.
Marka diiniga miyaa jeclaydba markaa yareed inaad barato, mise wax kalaa kugu jiray inaad ku takhasusto?
Kulli waa jeclaa. Haa, dhakhtarnimadan jeclaa. Medicinekan jeclaa, laakiin ma ii noqonin.
Maxaa dhacay?
Haa, de wadankii markii oo jaamacadihii iyadoo la bilaabaa Banaadir oo la furaan kasoo tegay. Kuwa Suudaanna nasiib ma u yeelan. Marka kuwa Suudaan waqtigaas way imaan jireen, scholarshipyadu way imaan jireen, laakiin mana soo gaari jirin. Dad khaasi gacantooda ka go'ay kooxeed iyo waxaas meelo kale ku dhici jireen, lama heli jirin. Marka dadkii qaar oo wadanka burburay ayagoo waxbarashada ku jiro oo wadanka ku burbur way baxeen waqti wax dhoofay, iyo qaarna Suudaanna toos u abaareen oo tacliintooda ka dhamaystirteen, qaar Yemanay abaareen, qaar maxay ahayd Carabaha, Masar iyo Qaahira halkaas, qaarna toosay u dhoofeen.
Waa sax.
Laakiin aniga jiilkeenii oo qaangaaray iyadoo wadanka burbursan yahay, scholarshipyadaas waqtigaas aad uma loo helaynin, dad gaara basay kusoo dhacaysa. Laakiin mar walba Suudaan way ka imaan jireen, scholarshipyada way ka imaan jireen. Dhakhtarnimada waa jeclaa, laakiin ma ii noqon. Ilaahay ma ii qadara diin oo Ilaahay igu bedeleen.
Bas marka waa ka xagga kule inta sanado badanaa joogtaa wadankan, intaa imaaday, marka intaad waxbarashadaada kasii wadatay.
Haa, inta imaaday. Haa, marka xagga marka xalaqada ku bartay, waxyaabaha kale afka Carabiga.
Ha, luqadda Carabiga, sax.
Luqada Carabigana iyadana kaalin weyn ay ka ahayd inaa culumta ii fududaato. Oo maxay ahayd oo Alcilmu sharci markaas carabiga lagu baran jiray, sayniskana English lagu qaadan jiray. Idaacadaha dhegeysan jiray marka, idaacadaha carabiga. Waxyaabaha dadka qaar waxay dhahaan carabiga saasaa ugu barata, carab carabeed ma ku nooleed, waa lii weydiiyaa, zaid aa lii weydiiyaa.
Sax, ma si fiican carabiga ugu hadashaa?
Haa, page-kayga markaan maqaalaadka soo geliyo, xataa carabtan oo Nairobi joogto markaan la hadlo, carabta maa joogi jirtay kuleeyihin, fasaaxa waa afkaada kuleeyihiin. Marka carabna maba tegin xataa, mana soo arkin dhul carabeed xataa, weligay ma tegin, walaa xaram xataa ma tegin. Marka laakiin waxaan dhegeysan jiray khamiistii jimcada idaacada BBC qismi luga alcarabiya hunaa London, taasaa dhegeysan jiray. Taasaa jikada Iyo dharkii markaa howsha qabanayo.
Taasaa marka aan ka bartay.
Marka waxay usoo geli jirtay laba qeyb horta, 3 saac ay soo geli jirtay ilaa 5 saac. Qeybta carabiga soo geli jirtay. Marka fikirkaada dhismanaya, waxyaabo kala duwanaa laga sheekeynaa, dadka kala duwanaa la wareysanaa. Marka BBC ma ahan keliya akhbaar keliya ma soo jeedin jirin, qanacsiya soo daynayaan, aqoon-yahanina wareysanayaan, mufakiriina wareysanayaan, waxyaabaha dhacayo caalamka dhacayo ayay wareysanayaan. Maxay tahay Bushkii hore, Clinton, waxyaabahaas. Marka Ciraaq dagaalkeedii, waxyaaba soo jira, falanqeyn fara badan. Aqoon ahaanna waa dhismaysaa, luqad ahaanna waa dhismaysaa. Marka haddana 2 saac ay ku jiri jirto oo xiriir ah.
2 saac inta guriga ka shaqeynaysaa iska dhegeysanaysa.
Haa, laba shaqeynaya Jikada aan dhegeysana 3 saac, 5 saac ilaa 10 saac ilaa 7 saacna Ingiliishka. Marka taas waa ka shalaayay. Ha, tan Ingiliishka aad xoog uma saarin. Haddaan labada sifac labada isku sii wada dhegeysan lahaa labada Ingiliish. Hadda Ingiliishka waa yara iloobay, marka hore waa ku fiicnaa, hadda Swahiliga booskiisa ii gal. Marka marka Carabigiisa waxaan dhahay sida carabiga u dhegeysan jirta Ingiliishka u dhegeysan lahayd, Ingiliishkana toob noqon lahaa.
Laakiin Carabiga waa haysataa, maasha Allah. Ha, maasha Allah.
Marka, Hadda Ingiliishka kuma xumi, laakiin sida carabigii ma aha runa fiican marka.
Hadda laakiin waqti naftirkeeda waa haysataa.
Marka idaacaddaas marka Aad ii saacideysay.
Aniga carabiga aad iigu adkaa.
Markii aan Kenya imaaday, dana hooyo noqday, xaas noqday, ilmo dhalay, wadaadkayga Kenya keen horta, Allah u naxariisto.
Aamin ya Allah.
Marka maxay ahayd oo waxaan la qabsaday haddana Aljasiira. Aljasiira aan la qabsaday. Aljasiira marka iyadana waa iyadoo markii hore telefoonka ka isticmaali jiray. Markaan jaamacadda bilaabay 2009-kii, 10-kii oon jaamacadda soo galay, maxay ahayd oo umma oo nasiib u yeeshay macallimiinteyda Xamar la igala hadlay, iyagaa iisoo dhameeyeen, ayagaana kor iga maamulayeen. Oo markaan ka imaaday, yani waxaa noqday ardayda kale qaar Suudaan ay aadeen, qaar Malaysia, qaar maxay ahayd Uganda, qofba facultyyaal. Marka anaga ardayda muuqataan ku jiray. Laba macalin aad nolosheeda u saacideysay oo kor iga maamuleysay, director ii ahaa. Macalin waa macalinka jaamacadda isoo dhameeyey, macalin waa macalinka jaamacadda iga saacideeyey. Labadooda intaa ka salaamay, Muqdisho ay joogaan. Waa agaasimaha Imaam Shaafici, Maxamed Shariif Cabdi, iyo macalinkii hadda ka ahaa waxbarashada, gudoomiyaha waxbarashada, Cabdiqaadir Nuur, macalinka jaamacadda isoo dhameeyey. Haddana Imaam Shaafici labadooda way joogaan, aniga waaweyn ay joogaan.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa salaamayna. Marka inta markaan imaaday jaamacaddii ku biirtay, maxaa ku takhasustay?
Diraasaad islaamiya. Diraasaad islaamiya ku takhasusan.
Maxaa u dooratay?
Ma khiyaar kale ma jirinba. Khiyaar kale ma jirin.
Option Kale maadan haysan.
Khiyaar kale ma haysan. Because shahaadadeeda xaggay ahayd. Haddaan Suudaan tegi lahaa, medicineka waa heli lahaa, ama Uganda tegi lahaa, xagga warqad cadeyna liiga soo diri lahaa bas. Laakiin inta markaa imaaday, kuliyad islaamiya dhan maba jirinba. Mida kale, shahaadada Soomaaliyana ma la aqoonsanay, Kenya ma aqoonsanay waqtigaas, 2009-kii, 10-kii. Maba xiriirka ma dhexeyn dowladda Kenya iyo waxbarashada Soomaaliya. Hadda dhoway bilaabataba. Waqtigaan dhammeynay kabacdi, 15-kii iyo wixii ka dambeeyey, Jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadda Kenya iyo xiriir sameeyeen.
Marka muxuu ahaa takhasuskaaga? Wuxuu ahaa sharci?
Takhasuskeeda shareeca, diraasad islaamiya.
Diraasad islaamiya.
Tafsiir, maajisteerkana quraanka, tafsiirka quraanka u ahaa.
Tafsiirka quraanka.
Laakiin ani kuma kaaftoomin diraasaadka kaliya. Wax akhriskayga iska badnaa. Taariikhda aad u akhriyay oo booskii dhakhtarnimada markaan waa iyada ii gashay.
Absolutely, taariikhda annagaba page-ka waa dadka waa u sheegtaa oo mataqaanaa waa ka hadashaa.
Fanka Taariikhda aad u akhriyay iyo shakhsiyaadka taariikhda galay oo mar walba aan kaga dayanayo dhanka fiican oo qurxan. Juqraafigana isagana sidoo kale inta waa iska jeclaa, isagana taariikhdu la socdaa, because markaa taariikh aa ka sheekeynayso, meesha wax ka dhaceen waa inaad diraasaysaa, maapkii iyo juqraafigii Iyo siduu yahaa.
iyo siday tahay.
Xataa maadadaas jaamacadda ani la dhigi jiray, qof juqraafiga yaqaan waa iska yaraayeen. Macalin oo dugsiga saraan ku bartay, macalin noogu dhigi jiray oo reer Xamara. Hadda Maraykan uu joogaa, macalin Jeylaani, intaa ka salaamaya.
Maasha Allah.
50 iyo dhowr dowladood oo caalam islaamina baray oo na baray.
Oo maxay ahayd oo dhulka Islaamka ku saabsan. Marka qariidooyinka iyo maababka wadamada say isugu dhegan yihiin iyo juqraafiyadooda iyo webiyada iyo wadamada xeebta dhaca iyo jidadka adduunka isku, waxaas oo dhan si fiican uu noo baray. Marka taariikhda way kuu fududaanay marka markii aad juqraafiga aad taqaano.
Maasha, marka jaamacaddii haddana ka bilowday
Jaamacaddii ka bilaabay. Jaamacadda hal kuliyad basay lahaydba, kuliyadda shareeca wa daraasad islaamiya, oo marka Kuwait Umma waxay raacsaneed Suudaan gadaa, hadda Umma loo baxshay, laakiin markaas waxay ahayd kuliyadda Diika basay ahayd.
Maasha Allah. Marka macalinimadii ayaa gashay, macalimada caruurna waa haysataa, bal ka waran nolosha mataqaanaa?
Way adag tahay.
Qofka isagoo haddana shaqaynaya, haddana inuu mataqaanaa ilmana uu sii koriyo.
Haa, wallahi waa u dhowr Anoo ilmo dhalayna waa jaamacad waa dhigtay.
Sidee isugu balansi garaysay?
Anoo ilmo dhalayna jaamacad waxay ahayd oo macalin waa noqday. Taqriiban hadda macalinimadeeda 15 sano kusii socotaa. 2011 aan dhameeyey. Way adkeed, saaid u adkeed, laakiin haddana familka igaaga dhawaa, alxamdulilah, walaalo iyo hooyo iyo ilmaha waa liga reebaya kaan waxbarashada ku maqanahay. Waan u mahad celinaya dhammaantood. Gaar ahaan hooyo iyo gabdhi walaalahay la noolaa kulligood. Hadda waa marwooyin, xaasasay wada yihiin kulligood.
Maasha Allah.
Waa u mahad celinaya. Marka waqti yarna waa maqnaan jiray. Jaamacadda waxaan ka ahaa joogaa maqane.
Joogaa maqane.
Because Islaamic markay ahayd Haa, waa laga garaabi jiray.
Waa lagu garaabi jiray. Maadaama
Marka labaadna duruustii ama masaajid kusoo qaata la yaala meesha lagu un la nidaamiyey bas. Marka 2 maalin oo kale markaan aan aado, maalin saddexaad gasaa usoo sii jiray. Marka 3 maalina aada, 2 maalin waa jooga, 2 maalina aada, saddex waa jooga, sidaasaan ku waday. Marka imtixaankana toobaa iska ahaa.
Maasha Allah.
Maxay ahayd, ilaa ilmihiina dhinaca ka fakaraysaa, dugsigooda waa inaad soo fiiriso, iskoolka waa inaad soo fiiriso, wixii dhan soo fiiriso. Marka macalin Kenyana oo marka ay bartay oo maalin wuxuu dhahay fasalka dhexda anima joogin. Gabdhihii iska wada maqan uu arkay, markaasuu dhahay, "Adinka Fartuuna ku doodaynaysin miya? Fartuuna aqoon kale wadataa, wadankeeda kala imaaday."
Adinka iskuul dugsi kalaaska soo xaadira.
Adinka Kenyana tiin. Markaas markuu macalinka saas ku dhahay, maanta oo yaa u sheegaa ku dhahay. Markaasuu Haa.
Wuxuu yahay soo macalinka maaha. Sax. Marka Culunta aad baratay, dabcan gabdho waxaa jira dabcan hadda baranayo.
Alxamdulillah.
Marxaladaas aad soo martayna ayaga hadda maraayo, maxaa mataqaanaa aad u sheegi lahayd?
In adkaysi, sabar, sabar. Qofka wax walba waa maxay ahayto isma kaa saarnaanayaan. Waa inaad adkaysato. Dhaqaale ahaana hoos soo dhacaysaa, caafimaad ahaana hoos soo dhacaysaa, maxay ahayto, ilmaha kaa xanuunsanayo, adaa xanuunsanaysid, lacagta jiira kaa gelayso.
Waa sax.
Waxyaabo badana la kulmaysaa. Adkaysi le waay nolosha, sabar iyo alla kacabsi hadaa isku darsato, way kuu toosaysaa. Marka macalinimadaas marka laftirkeeda, markaa macalinimada aad galaysid, takhasuska keliya kuma ekaan kartid. Takhasus keliya oo diraasaad islaamiya, diraasaad islaamiya waa xadiis iyo fiqi iyo tafsiir iyo maxay ahayto qur'aan iyo culumtii qur'aanka iyo naxwihii iyo luqadii. Intaa waxaa dheeriya wax kaloo dheeriya waa inaa akhriso, wax kaloo dheeriya waa inaa akhriso, ardayda idaafiyaad aa ugu darayso, oo macalinimadaadi waa inay isbuuxisaa, waa inay isbuuxisaayo. Maxay ahayto, matalan maanta haddaan rabo inaan xadiid ka sheekeeyo, maadada xadiis aan leeyahay, maado kasta waa lagugu soo qoraa. Markii maadada semesterkan waxaa kugu soo qoraa xadiis iyo tafsiir iyo fiqi, semester kale taariikh iyo mustalax, marba semester walba waxbaa lagugu soo qoraya. Semester marka wax lagugu soo qoro maadada, marka maado kale calaaqa la leedahay jirto inaad soo akhriso. Siiradoo kale markaa soo akhrinaysa, dhacdooyinka meelihii ka kala dhaceen waa inaad fiirisaa, juqraafi ahaan ardayda u sharaxdaa. Qur-aanka aayadihii siiradan ku saabsan, dhacdada ku saabsan, dagaalkii Badar oo kale Suuratul Anfaal waa inaad soo qaadato, dagaalkii Khandaq oo kale Suuratul Axzaab waa inaad soo qaadato. Marka waxyaabaha isbuuxinaya waxaa waaye diraasaadka islaamiga macluumo khaarijiya u baahan yihiin.
Kuma ekaan
Kuma ekaan kartid halka maado inta yarka buug kuma aqaan. Ardayga waxaa la rabaa fikir ahaan inaad dhisto, aqoon ahaan inaad dhisto, akhlaaq ahaan inaad dhisto, diini inaad dhisto, fukaaha qosolna waa inuu ku jiraa. Way aragtay marka qaarkood inamada iska qosol badanahay, macallin markaa taa waa iska qosol badnaanaysaa ardayda mar
Macallin waa weji macbuus, qof jecel ma laha. Mararka qaar waa inuu wax funny funny ku daraa.
Haa, hadda waxyaabaha hadda sheekooyinka lagu jecel yahay dadka ay leeyihiin 150 gabdhood oo kala duwana hor istaagaysa, waxyaabaha Ilaahay ugu manaystay dee macalinimadeeda gabdhay u badnaayeen, dhalinyaro weliba ah. Anabaa dhalinyaraan ahaa marka maxay tahay waxbarashada macalinimada bilaabay, isku faca waxba ma kala weyninahay ayaga. Marka waa isla jaan qaadayna ani ayaga isla jaan. Marka farxaday aan ugu soo galaa, farxada ugu soo baxaya.
Sidii ilmaha dhashay camal kale kuusoo kala ordayaan 150 gabdhood halma jaawo.
Marka kuugu horeyso sabuurad aa hor istaagtay, macalin Fartuun, see dareentay intaasoo dhan ay kusoo wada?
Markuu imtixaanka Haa, taas hadda training waxaa jiray maado oo marka jaamacadda dhamaynayso sanadka afraad, maado waxaa jirta la dhahayo fanul khidaaba, public speaker, sida dadka hortooda wax looga hadlo. Macalinka nambar hadda waa siyaasi Faarax Abdiqaadir, intaa ka salaamaya. Fanul khidaaba maadadaasaa ku jirto, yaa ku jirto, maxay ahayd, jaamacad markaa qalin jebinaysid sanadka u dambeeya, semesterka u dambeeya ku jirtaa, oo ah almaad inaa wax bartana waa baab, dadka sida wax loo baray inaa bartana waa baab kale waa. Macalin kalena duruqu tadriisuna bari jiray, way of teaching, manaahij tacliimiya, qaabka cilmiga loo gudbiyo, taxsiilu lcilmi. Adiga horta inaa cilmiga marka hore xasiliso, adiga aad macluumaad buuxo aad leedahay, macluumaadkii buuxay adig kugu jirana inay kaa soo bixi karaan, oo istidkaaru lcilmi inaad soo saari karto, oo macluumaadkii waqti walba aad soo dhibsan karto Aad noqoto.
Waa sax.
Taasna waxaa waaye khazaana cilmiya, inuu cilmigaada aad u keydsan yahay, cilmi badan inaad keydsan yahay, marka aad sidii Googleka camal kale usoo tuuri karto wixii aad soo akhrisay. Marka fanul khidaabada waxaa ku jira marka maalmaha qaar sabuurada la iskeyn jiray, wiili gabarbo, wiilasha geeskaasay fadhiyeen, annagana gabdhaha gadaalaa fadhinay. Marka waxaa soo mawduuc, mawaadiica la qaybsanaa, mawduucaasaa lagu dhiibaa, halkaasaa istaagaysaa marka.
Waa hadlaysaa.
Waa hadlaysaa. Marka maalmahaasa qarqarka iga soo baabay, jag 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 jag.
Yaa qarqar ma aanan qabin dhe markaa imaado oo sida saxaafadda oo kale un.
markaa bilaabaya caadi.
Waxaa lagu markaa baranaysid, waxaa lagu shidayaa magaciisa ilmihii isku fasalka eedan hortiisa yaa ku akhrinaysaa marka, laakiin laba goorabo laba goorabo, haa, mararka qaar way dhacaysaa.
Waa la qiimeynaa marka maadada macalinku ku qiimeynaa, wuxuu leeyahay saan, maxay ahayd, sharaxaada saan waaye, maxay ahayd, qaabka usoo gudbisa saan waaye, maxay ahayd, maakisa marka qaarkood lagu bixin jiray daraja lagu bixinaa. Marka meesha nuqsaanta kaaga jirto, hadalka waa la qalqaday aa lagu dhahaa marka qaarkood si fasiixa u hadashay, naxdinta iska qarqarka iska baabi'i, warqada saasay dhahaya, jag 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 jag.
Waa naxday.
Marka soo qorto, haa, maqaalka markaa soo qorto oo sharxayso, marka gariira gacantaada ku jiro, gariirkaas marka waa inaad inuu kaa baaba'aa la rabaa.
qarqar.
Iyo tawsiicu nadar waxaa la dhaho, indhaha inaad ardayda u kala qaybiso, hal arday kiltaa saas kaga fiiriso, kana waa xanaaqa, kuwa kale way xanaaqaya.
Marka waxaa waaye inaa kulliba ishaas ku dhahdo.
Tawsiicu nadar Aadaabta cilmiga kamid tahay. Marka 150 arday halkaas ay gadaal kaa jiraan, waxaa la rabaa marka indhahooda dhan, indhahaada inay ku wada dhacaan, ardayda dhan ku wada dhacaan.
Ardayda dhan ay ku wada- haddii kale ilmaha waxay isleeyihiinba, maxaa cunugan keliya ee u
Mar safkaan fiiriso, cunuga laftiisa cuqdad uu qaadaya. Macalinka wuxuu adiga kale kuu fiirinayo leeyahay, wuu iska shakina. Marka waa inaad qofkii macalinimo rabo waa inaa kala qaybiso.
indhihii aad kala qaybiso.
Mar safkaan fiiri marka maadada, marna safkaan kala fiiri, mar safkaan kala fiiri. Adoo haddana buugga saa u hayso, waa inaa haddana baxdaa, gadaal tagtaa.
Oo socotaa.
Laba iska sheegsa, haa, oo socotaa, laba saas afka iskula ah, dumarkuna waa sheeko badan yihiin mogta, ku kala xagga fadhiya, mid kale iska murugaysanoo guriga xaggiisa problem ka haystaa. Waxaas dhina controlshaa la rabaa marka. Qofka gabadha stresska ahaa, background check up aa la dhahaa. Aad dadka sharxaysid, waa inaad ogaataa ardaydaada inay maadada cilmiga sharxayso ee ardayda ku socoto.
Socota iyo in kale.
Safka hore keliya daa fiiriso, safka dhexe iyo safka dambe marka dulmi waay. Marka waa in anoo sharxaya marka aan wareegaa, mar dhinacan kasoo galaa, mar dhinacaas kale kasoo galaa, mar dhinacan horey ka galaa, mar gadaal intaa istaago aan sharxaa, ama markaa cashirka yeerinayo kale gadaal oo kale istaagaa. Qof kasta buuggiisu ku fooraraa.
Waa sax.
Mar dhexdaa istaagaysaa, kuwan waa saddexda dhinacyada dhan waa lagaa kala arkaya.
Maxaa ugu dhib badan macalinka?
Ya.
Maxaa ugu dhib badan?
Haa, gabdho, gabar inaa wax barta ugu dhib badan. Ma sahlana.
Ma sahlana.
Maxay ahayd, duruufaheeda caafimaad oo aad kontarooleyso, guriga kasoo baxday. Waana ogtahay gabdhahena sida guryaha ugu bahdilan yihiin. Marka waa inaa la wada socotaa kulligood, oo midda maxay ahayd oo xanuunsan, tan oo stresska hayo, tan guriga fiican ka imaaday, tan guriga dhibka badan.
Sidoo kalena dee gabdho oo la qabay iyo gabdhaan la qabin way isugu jireen, soo?
Gabdha aan la qabin ay u badnaayeen. Gabdhaha aan la qabay way yaraayeen, hal iyo laba iyo saddex oo kaleento. Haddii gabadha la qabo maba ku dhibaysaba, iyada isku mashquulsan cilmiga la qabsigiisa, iyada waxuu ku yahay waqti ku qaadanayso. Way maskaxdeeda way qaybsan tahay, ilmihii iyo gurigii. Mar iyadoo xaamilo fasalka soo fadhiisanaysaa, mar iyadoo umul ah, mar iyadoo la nuugayo. Laakiin intii wax isbarin gabdho dhalinyaro u badnaayeen. Marka qaaraa ku dhibaayo oo dhib badan, qaaraa ciyaar badan, qaaraa maxay ahayd careless ah oo waxbarashada in wax bartaan aan rabin, waalidka u riixaya. Waxaas oo dhan marka aa shaqo ka qabanaysaa. Marka mar waa shida, marka waa isxanaajina, mar waa isqaboojina, marba nooc. Maalmaha cashir culus aan wado, anoo xanaaqsana fasalka soo gala, waa isku leyna yam aa la wada dhaha marka si maadada ay u gudubto. Marka hadba waxaa qiimeynaysaa Jawiga siduu yahay iyo darsiga markaas aa wado.
jawiga siduu yahay.
Darsiga aa wado marka maalintaas aa wado inaad ogaato maxay Ardayda maxay markii xiisadaha dambe oo kale markay kugu soo aadaan 6 saac oo kaleento, ma mar xiisadaha hore, xiisadaha ardayda soo wada jeedaan kulligood, hadduusan ardayga xanuunsaneen markaas ama uusan dhafrin. Laakiin markii xiisadihii wixii 5 saac ka dambe ay kugu soo aadaan, ardayda way wada daalayaan, way wada hurdoonayaan. Marka xiisadaha qaar oo duhurka kugu soo aado, marka waxaa sameynaysaa qifi, waa inaad tirahdo istaaga, fariiso, istaag, fariiso, fariiso, qifi, ijlisi, qifi, aad tiraahdo istaag, fariiso tiraahdo oo hurdada ka qaado. Ma mar waxaa kulligii wada istaaga dhammaantiin, kabacdi anoo iyagoo wada taagan cashirka sharxa, marka arkina wada daalan yihiin, hurdaysan yihiin. Marka xiisadahaas Energy aa gelinaysaa, waa inaad wada istaajiso.
Energy aa gelinaysaa.
Anna istaaga ku jeedinaa, marka way ku aqbalayaan marka.
Sax, dabcan macalinimadii waa hadda macalin ma tihid?
Haa, macalin online bis hadda.
Haye, maxaa dadka bartaa?
Qur'aan, tafsiir, muxaadarooyin, seminaaro, waxaas. Aduu muddo sanadii barab ku dhawaad 2 sano xir dhimay jaamacadda kasoo maqanahay. Waan ku yara daalay, waa marka bareegaa ka qaatay.
Breega iska qaadatay. Marka la fiiriyo, macalin Fartuune, marka oo markin oo yani hadda culunta shareecada qofka markuu barto, qur-aankana aa ku takhasustay dhanka tafsiirka, marka sidee qofka uu ugu dabaqi karaa noloshiisa?
Wax badan waa ina ku dabaqda, waa lagaa rabaaba. Oo qur-aanka haddaa diinta aad adiga ku dhaqmi weyso, waa lagugu ciqaabaya, waa lagugu ciqaabaya. Oo qofka maxay ahayd oo shareecada aad dadka u sheegayso in adiga kaa muuqataa taxsiil qofkana dadka korkaada la akrinaa sooma, korkaada la fiirina, dadku indhaha ma la'a malaamixda qof, qofkan qof munaafiq waaye, qof fiican waaye, wejigaada dadka ay fiirsanayaan. Marka waa inaad ku dhaqantaa ruuxa iimaaniyan, waa inaad dhisan tahay akhlaaqiyan, qof laga nabadgalo, shartiisa yar tahay, ilaa ka cabsigiisa badan yahay, cibaadada inaad xoogga saarto, salaadii, soonkii, isniintii, khamiista, istikfaartii, wardigii, maxay ahayto, inaa mar walba ku duceysto inuu cilmigaad cilmi naafica noqdo. Dad badana cilmigood cilmi nafci lahayn uu noqdo, waa waxyaaba Ilaahay ka magan galay kamid tahay. Ilaah maadada cilmiga siisa inaan si nabadan iga gudubto oo dadka ay kaaga dhaxlaan, baliquu canii walow aayuna, nabiga iga gaarsiiya dadka. Anigana inaanan noqon caalim daalima oo cilmigiisa aan faa'iido lahayn oo barako lahayn. Waa wax Ilaahay laga magan galo. Amaanatu Muxamadin waayo. Ilaahayna weydiisanayna dadka si nabad ay u gaarto uguna nafciyaan biidni kariim. Saasaa marka waa xirfatul ambiyaa, waa shaqadii ambiyada, waa cilmi sharci markaa xambaarsan tahay, waa amaano gaar ah kusaa dadka o dhan aa kuu baahan, kan dhakhtara, kan baylada, kan injineer, kan wariyaa, kulli adaa maxay ahayd lagu baahan yahay. Laana waxaa lagu weydiinaya qofkii duruufihii qabsanaya ee dadka kuula soo laabanaya. Haddii intaas naqaanan, hadda waxaa xooga saarna waxay ahayd qoys iyo tarbiyo.
Ha, 5 sana dabcan isnaqaana. Aadna maaragtay waana kaaga faa'iiday aniga Suhayb ahaan iyo dadka dabcan channelkayga ku xiran. Sidoo kale adigana mataqaanaa waxaa noqotay qof ma arkin oo bulshadii kasoo dhex muuqday oo ay garanayaan maanta jidkaas markaa martid macalin Fartuun, ya?
Zaaid Bismillah, zaaid meel walba laga inta meesha istaaga macalimadii miyaa ay ku leeyihiin.
Maxaa dareentaa markaas oo
Marka farxadii Ilaahay mahad celin.
Maasha Maasha
Mahad celin, haa. Hal kilib baa xoogaa mooshin ka imaaday, kii gogashaan ka wada hadalnay, waa xoogaa mooda dadka inuu jahli kaga jiray. Oo taasna hadda dadka u sheegaynaa.
Laakiin saasay tahayna, macalin Fartuun, su'aalo badanana laga soo weydiiyey xaggaas oo ma ogtahay dadka aan usoo gudbin.
Haa, laba kilib horta aad bay u fakadeen oo maxay ahayd, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Waa kilibkii aan kaga hadalnay xaydkii iyo qoyaanada bani aadanka oo cibaadada ku dhisan, kaa aad buu u fakaday. Dabcan page-kaadana wuu ka fakaday, pageska dadka lagu sii galgalay oo TikTok aada loo wadwadaa. Marka waxaana moodaa baahi taagneed inuu Ilaahay mahad uga dhigay inuu ku daboolmato. Kii oo gogosha jamaaca aan kaga hadalnay, kaasna aad u fakaday, welibana aflagaado badan waa iga soo gaarteen oo dadka ay leeyihiin macalimadan u xishoonayso shirar adiga waxa kale waa ku fiicanta, si fiican u sheegta, laakiin meeshaasaad ku banjartay.
Laakiin meeshaas si akhlaaqiyan ah baad, macalin Fartuune, ogaa hadashay.
Maya, buugta aan Kasoo akhriyay sidaasay ugu taalaa.
May, saasay tahayna horta gogol markii laga hadlaayo, mataqaanaa sida loo dhigay hadba ay ku xiran tahay, laakiin si qaawan dee diintanba ogoleen, soo maaha? Dumarna markii la yahay bay xishoodaaba jiro. Marka public aa ka yani meel public aa ka hadlaysa oo dadka dhan ay ku wada daawanayaan, laakiin ani waxaan isleeyahay clipkaasi waxaa uga hadashay, ma arkinoo Qaab cilmiyeysan oo mataqaanaa.
qaab cilmiyeysan. Mida kale fiir, gaaladu way turjumeen buugaagta islaamiga ahaa. Buug aan ka akhriyay, buug la turjumo u ahaa oo gabar ay qortay, gogosha iyo faa'iidaday leedahay iyo qaabka loo dhaqmo waqtiga gogosha. Qaab dhakhtar ahaan way u sheegtay, qaab maxay ahayd waxay u sheegtay Psychology ahaan u sheegtay.
diini ahaan.
Ana qaab diinada ugu daray, Qur-aanka u sheegay: "Nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum."
Saddex kitaab oo arrimahaas ka akhriyay, saddexdaba culamo waaweynaa qortay. Mid waxaa qoray caalim Suyuudi la yiraahdo, laba kitaab uu kaga hadlayay. Kitaabada magacyadooda ma sheegno, iska qarina.
Maya, waa caadi, waa sheegi kartaa. Dadkan haddaa wadaadada qora sheegtidna waa okay.
Alwashaax fi fawaa'id النكاح kitaab la qoray, Nawaadir النيك في معرفة التيك، نوادر التيك ما في معرفة gogol bas uu kaga hadla Suyuudi. Suyuudina waa caalim weyn, caalim weyn oo xadiista, fiqiga, alfiyaha uu qoray. Labada kitaab faa'iidada wuxuu Alwashaax fi fawaa'id nikaax gogosha iyo faa'iidada ay leedahay ku sheegay, cishqiga, jacaylka noocyadiisa iyo siduu jacaylka jamaaca uga dhex samaysmado buugga kaluu kaga sheegay. Waana nin caalimo weyn, wax uu qariyay mal. Haddaa buuggaas si rasmi ah usoo gudbin lahaa, arrintaa way ka qaraaraan lahayd.
Waxaa kale sidoo kale haa, macalin Fartuuna isagana fakaday.
Ku kale waxaa jira Dabaa'icu Nisaa, muxuu dhahaa isna nin Andalosiha qoray, magaciisa waa ilowsanahay. Asagana dumarka waa taan sheegnay, dumarka qaybahooda aan ka hadalnay, ragga noocyadooda ka hadalnay.
Noocyadooda, sax.
Muxuu qoray Dabaa'icu Nisaa maa fiiha min akhbaarin wa asraarin wa cajaa'ib uu qoray, dumarka dabeecadooda iyo waxyaabaha sirta ku dhex jirta, siday u samaysan yihiin. Waana dhalinyarada waxyaabaha hadda in loo baahan inay bartaan. Xaaskii waa isfahmi la'nahay, gabadhii aan isguursan waa isfahmi la'nahay, maama dhegtaada kusoo dhadhacaysa iyo intaan isoo wacaysaba. Buuggaas ha akhriyo qofkii rabo inuu gabar dumar inuu fahmo rabo. Marka uu leeyahay maa fiiha min akhbaarin wa cajaa'ibin wa asraarin uu dhahay. Dabaa'icu Nisaa, dumarka dabeecadahooda, waxyaabaha akhbaarta ku dhex jirto, cajaa'ibta ay leeyihiin, sirta ay leeyihiin, meeshay ku fiican yihiin, meeshay ka jilicsan yihiin, iyo siday kaalinta ninka u buuxinayso. Maaragta ragga guuleysta dumaraa guuleysiiye. Marka uu kaga hadlaya maalintay maskaxdeeda kula shaqeyso cirkaa maraysa, maalintay kaa gaabisan hadda adiga inta dulmiso ee kaa niya jabtaan, hadda dhulkaa kusoo dhacaysa.
Waa sax.
Marka dadka Soomaalida maamaha ka dhehen, rag dumaraas dhaafsiiyo.
Isdhaafsiyaa.
Marka dhalinyaradana buugtaas oo dumarka ka hadlaya in la daraaseeyo. Sidoo kale Lirijaali Faqad buug lahaa jiro, ragga noocyadiisa iyo gabdhaha inay bartaan ninka dabeecadiisa siduu u samaysan yahay, masayrka oo ku jiro markii gurigiisa, waxyaabaha qaar inay maxay ahayd gabadha ay fahanto markuu ninka uu iyada ka masayro inaysan ceeb ahayn, oo markuu iyada ilaalinayo kaleeto, markuu guriga ilaalinayo, gabdhaha ilaalinayo, qofka soo waco inuu control waa siduu u samaysan yahay, siduu u samaysan yahay waayo oo Ilaahay ugu talagalay inuu mas-uul noqdo oo gurigaas ilaaliyo, maxay ahayto gabadhaas lasoo siiyo oo dadka ragga kale ka ilaashado, wax uu iska raaraadinayo ma wax dhiiggiis ku jiro. Saas kale gabdhaha inay akhriyaan buugga rag, buugaagta ragga looga hadlay, Rijaali Faqad, dumar, ragguna inay akhriyaan gabdhaha dumarka buugaagta dumarka looga hadlay, si la isu fahmo oo burburkan hadda sanadahan dambe dhan taagnaa ee u daboolan daa'irta soo koreyso.
looga hadlo,
Waxyaabaha hadda focuska saaray kamid ah qoyska hadda aan social media soo galay.
Maasha Allah. Sidoo kale waxaa isaga laftirkiisa fakaday clipka aad kaga hadlaysay barzaaqa nafta.
Haa, ruuxda.
Ruuxda aad baa
Kaana kaasna isagana sidoo kaleento towfiiq min Allahi ahayd, alxamdulilah. Kaasna waxaa ooga hadlay dadka hataa qaar wadaadada ka hadleen ama culamada kale ka hadleen ruuxda markay baxayso. Waxaan kasoo qaatay kitaab la yiraahdo Ruux, Ibnu Qayim. Waan kitaabkaas akhriyey. Marka qofka dadka waxay aaminsan yihiin qabriga bas inaysan nololba ka jirinba, oo qofka hadduu oo ebes ay tahay.
oo qofka hadduu dhinto bas
Laakiin qofka hadduu dhinto caalamu dunya uu ka tegay, caalamul aakhir uu aaday. Marka noloshiisa nolol ka fiican uu galaya hadduu muumin yahay. Marka in qabriga qofka lagu cabsiiyo, taasaan aan kaga falcelinaya. Maxaa qabriga wax ku sugayo waa su-aalu leeyahay, wuu adag yahay oo nafta bixitaankeedii ma sahlana. Laakiin haddana qofku uu ku guuleysanaya hadduu qof wanaag soo sameeyo uu yahay. Waana isku kalsoonaata, Ilaahayna aad ka rajaysaa, khayr ka rajaysaa. Bas keliya qabri dhanka oo cadaabta keliya aadan maxay ahayto Aadan fiirin.
Aadan fiirin.
Allahumma inna min cadaabi jahannam, min cadaabi alqabri, min cadaabi naari fitat. Ducadaas nabigu uu akhrisan jiray, Ilaahay kaga magangeli jiray in qabriga laisku cadaabayo, in cadaab alqabri uu jiro. Haddana laakiin ka muumin ahaan inaa aaminsan tahay, kaana dhaadhacsan tahay, kuna Ilaahay hor istaagiis inaa khayr rajayso. Asbaabtii khayrka oo Ilaahay inuu janno kugu gaarsiin lahaana aa samayso adduunka intaa nooshahay. Marka taasna waxaan uga hadalnay ruuxda qaabkay u baxayso iyo qofka muuminka inuu rajo leeyahay, qofka muuminka inuu rajo leeyahay oo ah Ilaahay hor istaagiis inuu janno ku galo.
Waa sax.
Taasaa marka iyadan oo u sharaxnay oo dadka afkaartay ka aaminsanaayeen.
Aad waxaa clipkaas uu u fakaday. Maasha Allah, Fartuuna, anigana waa ku faraxsanahay. Waxaan isnaqaanaa hadda 5 sano oo barnaamijyadana aan soo wadnay, dadka igu xirina ee maarkin oo kaga faa'iidaysteen.
Alxamdulillah.
Maanta maasha Allah wax badan baa bulshada kusoo kordhisay.
Ilaah mahad iskale.
Ha, Ilaahay subxaana watacaala mahaddaas u sugnaatay, adigana waa mahadsantahay. Dabcan waxaan kusoo gabagabeynayaa, Fartuunay, wixii kuugu adkaa nolosha maxay yihiin ama maxay ahaayeen?
Waxyaabo fara badan.
Mararka qaarkood xadgudubyo la isaga sameynaya aad ku talagelaynin. Dabcan dadkii ma sheegayo. Maxaa loo markaad iska dhib yar tahay oo qof iska dhib yar aad tahay, waa laska maantana waa lagu soo maagaya. Dadkuna mar badanaa waxay ka baqaan oo ka heebeystaan qofka wejiga adag. Marka ani weji adeeg ma lihi. Weji adeeg ma lihi, umana samaysmi. Marka waxaa arkaysaa marka qaarkood inuu dadka qaar afka iskala kaa soo galayaan. Laakiin waa jawaab kulula. Weji adeeg ma lihi, laakiin Maaha marka, laakiin markii la imaago waan gubtaa, waana dhaqsana, si kululna waa ugu falceliyaa.
Dheh.
Marka laakiin inaan qofka iska wajaho oo maanta dhan aan hujuumo oo indha adeeg beenaa iska raadiyo, saa uma samaysni. Qofkii arka wuxuu leeyahay qof miskiin ah wagtuu leeyahay, waana ahay ficlan. Maxay ahaato, laakiin markii la imaago dadka dabeecadooda ha imaagin kuma maagayaan, hay taaban kuma taaban, intaas as naqaan. Adna way aragtay inaan qofka ku xadgudbo ma jecli oo xuduudiisa dhaafo ma jecli, arrimihiisa khusuusiyaadkana inaan faragashto waa necbahay, oo qofka waxyaaba asaga khaas ku ah gurigiisa iyo arrimihiisa ma jecli. Xataa haddaan guri marti ugu tago oon xataa guriga familkeena, qaraabadeena, walaalahe, ma jecli fadhiga inaan dhaafo. Dhaqan uma lihi. Ma iska ilaashaa dadka xuduudooda, laan Qur-aankana way ku imaaday. Guryaha dadka markaa galaysa usluubta lagu galo, markii meel qof kuu yeero ama qof booqasho famil aad sameynayso, fadhigaas meeshaan ilaa fariiso inaa gadaal inaan u dhaafo ma jecli, oo dadka guryahoodii asraartooda aan faragashto. Waxyaabaha igu xanuunka badnaa in mararka qaarkood uu soo xadgudbayo, xadgudub fara badan uu kusoo wajahayo.
Waa iska nolosha.
Ahaa, waa iska nolosha.
Noloshaaba saas ahaba, maasha Allah.
Dad qaar iska kaa xasdayaan, oo dadka qaar dacaayad, barobagando aadan lahayn oo shaqo ku lahayn. Marka markay kusoo gaarto aad yaabaysaa leeda qofkiisuu u fakeray waxyaabaha qaar isoo gaaray. Markaa arko waad yaabaysaa leeda, maxay tahay dagaal afka ah.
Waxaan intee ka yimaadeen, maxay yihiin camal?
Haddana waxaan dhahaa, Siiradan dib ugu laabtay, Nabi Maxamed waa waalan yahay, waa jini, waa balaayo dhan la dhihi jiray. Haddee nebi kama khayr Kama khayr badnida.
Dhib ma laha. Ninka hadlaya isagaa hadlay.
Marka waxaan dhahaa aayaddaas inaa kafeynaa kal mustahzi'iin la ugu jawaabaa. Inta dacaayadooda soo gaarto waxaan dhahaa aayaddaas ha idin deeqdo. Xataa page-kayga waa ku qoraa reero propagando, aayaddaas nagu kiin filan, team propaganda.
Team propaganda ya way iska joogaan nolosha qof walbana, ma aragtay Fartuune, noloshiisa dad ceynkaasa way ku jiraan, laakiin at the end of the day waxaa waaye mataqaanaa horaa looga sii socdaa, qofka hadlaya ha hadla, shibtaa loogu dadaalaa.
Jaamacadda waxyaabaha ka faa'iiday waxay ahayd dad kala duwana wax isla baranay. Carab, Soomaali, Hindi, dad kala duwanna waa la shaqeeyey oo Kenyaan u badan. Intaas oo aan isla shaqeyna qofaa hadal isugu nimaadna ma arkaysid oo ama qof kastuu ku jecel yahay, maxbuuba Fartuun, saaxiibatu latiifa ay ku leeyahay, qof maxay ahayd farxad leh, iska faraxsan,
Maasha Allah.
Qof dabacsan, simple person qofkay dhahaan, ama qof basiid ah oon dadka dhibaynin.
Oon dhib badnayn.
Ama qaar waxay ku leeyihiin ma Hindiyo la shaqeyn jiray, shakhsiya mustaqiima, iska qof iska toosan oo kugu soo xadgudbaynin, afaarahaadana faragashanaynin, xasdaynin, lagoynin. Marka laakiin adi waa lagu dhibaa. Waa lagu dhibaa, waa lagu faragelinaa, maxay ahayd waxaad Hindid markaa ka shaqeynaa, gabar Kenyaana maseeri jirta Soomaalida nacbeed.
Way iska jirtaa, laga dabaalanaa.
Markaas marka maxay ahayd xiisadahayday bedelay. Marka ana xiisadaha horaan subaxii maamada meesha iskale isku fiicneen. Gabdhahayga ku jecel yihiin, arday 150 gabdhood oo kala duwan, Soomaali, Carab, Hindi aa usoo galaysid, qosolka iyo farxadda aa ku beeraysid. Ayaga waxaas ma qaar ma danaynayaan, buuggi basa focuska saaraha, waa loo aqrin, fasalka meesha laga soo baxa. Marka xoogaa waxaa moodaa inay kaa qiiroonayaan maxabada, jacaylka dadka ay ku hayaan ama gabdhaha ay ku hayaan. Marka xiisadayda hore ku jirta markay aragta gadaalay geeni, jadwalkay bedeleen. Aniga iyadoo isku dhaceena marka qab na maxaa xiisadii u bedeshay? So ma gabadhii kale maamulaysa shibay dhahay, adi xiisadayga maan siiyo. Ana waxaan rabaa subax hore inaan xiisadaha galo.
Inaa iska dhamaysataba.
4 saac, 5 saac aan guriga kusoo laabto, ilaa ilmaha kuu jooga moogta oo soo orodid. Waqtigaa shaqaynaysa 3 saac, 4 saac iska badan. Ayadna waxay rabtaa dawaam ay ku leedahay, 7 saac in la gaaro meesha. Maxaa dawaam kulligan? Ayada subax hadday soo baxdo, ilmaheeda iskool ay geynaysaa, Kenyaan waaye, meeshay ka qadaynaysaa, 10 saac ay baxe. Wadaadkeedii 10 saac imaanaa, marka 10 saac gurigood. Anaa isku jadwal ma nihin marka.
Waa sax.
Waa kala duwanna. Markasta waxay ka shaqeynaya marka inaad 7 saac meesha ku gaaro, iyadoo xintamayso. Maalin dambe aan dhaha, kaale adiga sheekha meesha iskalaa magacaada u gudbinaa ku dhaha, mar dambe haddaa iga daba hari weyso, xiisadahayga dambe meeshii la iigu qoray oon dalbaday iyo afkamaan siiyo, mar dambe xiisadaada bedelin. Markii iga daba hartay aan u goodiya lahaa, iyadan waxay isleedahay ama haddii shaqada lagaa saaro Fursad kale ma helaysid, laakiin anaga fursad kale helina.
Waa saas, waa saas. May, way iska jirtaa. Qof walba maaragta nolosha dad caynkaas oo kale noloshiisa kama waayo, laakiin at the end of the day waa laga dabaashaa.
Waxyaaba shaqooyin laga tuurana way jirtaa iyada laftirkeeda aada ku talagelay.
Waa Kuwa aa sheegtay un oo mataqaanaa dadka dhibaayo un.
Qofkii iska lahaa isgafnay. Ma sheegaya hadda magaciisa marka.
May, maba sheegayna magaciisa.
Maxaa la maadada maadaan lahayn lagu qoray seeq, maxaa jirta, wax u jira ma qof walba meel ku haboon, meeshaan ku haboon maadada ma lihi aniga, maadadeeda ma aha, maado kale qab waxbaa la isku dhex qasay. Qofkii meesha maamulaya leesoo Fartuun shaqada ka saar leesoo ha isku soo shaqa tegin.
Sidii shaqada uga baxday.
Hay maya, waxba kama qabaa ku dhahay, mid kale markiiba helaba. Maba usii dhatin.
Maasha Allah, Maasha, mararka qaar waxaad shar u malaysaaba kheyr kuu noqonayo, mogtahay.
Shaqooyin lagaa tuurayo. Waa waqtigaas oo aan soo geli rabo social media 2018 ee shaqada laga tuuray.
Social media.
Marka kulley meesha laga tuuro ma sheegayo iyo qofkii saas sameeyey.
May, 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 ha sheegin.
Waa qof caan oo la yaqaano, ma sheegayo, laakiin qofkii meesha maamulaya marka ay soo wacay, shaqo meeshaan kuu taala ma jiro.
Ma sheegayna, ma sheegayna.
Hadda biiri qaanuuna jira xataa.
Notice ay ku sii siin kareen.
Ani keliya lagama tuuray, dad banaa laga tuuray oo gabdhihii wiilalba isku jiro. 3 bil waa ina qofka loo sheegaa. Ani markaa shaqada ka tagayo waa inaan notice gudbiyaa, dhahaa shaqada waa baxaya macalin, waa in maadooyinkan adi aa hayso ammaano waaye. Inaad usii sheegto qolada u shaqeynayso, inaad dhahdo shaqada waa ka baxay, waa ka baxaya, dad raadsada. Markaas markay Kenya yihiin waxay soo jaraa'idka kusoo qorayaan fursada naga banaan hana loo soo xiriiro, Friday Bullet, jaraa'idka kasoo baxa Jaamica Moscow uu qofka soo dhigaya meesha iskale, markas iskale bas. Marka dadku way soo wacayaan fursadii, marka qofaa imaanaya, interview laga qaada, waa la CV-giisa la weydiinaa. Qofkii markuu imaado shaqadii aad ku wareejiso, aad shaqada ka siibanaysaa. Marka 3 bil waa inaad aad sii sheegto. Waa si qofkan uusan boos uga dayacmanin, ilmahana aysan, ardaydana aysan, fasalkana uusan u dayacmanin. Shaqadaas anagoo filaynin yaa mushaaraadkii waxbaa hoos usoo dhadhacay, dhaqaalihii meesha maxay ahaato si kadisa dhowr iyo toban qofood weli waa dacweyn karna, xataa dowladda waa ku dacweyn karna.
Of course, ha haddii shaqada permanent ahayd, maaragtay, joogto ee ahayd.
marka maxay ahaato? Permanent eed weliba sharciyeysan.
Qofka waa la dacweyn karaa.
Oo kaarkii shaqada aan haysano iyo kii canshuurta kullina, mushaarkeena canshuura ka go'eysay, dowladda goosanaysay, waan dacweyn karnay, laakiin dacwada meel dheer kula gaaraysa oon wadi karinba oo lawyer iyo balaayo dhan kaa rabto. Marka liwajhi marka maadadii marka laga saaray, marka xiisada waxaa maxaa dhacay, maadada laga sameyn lahayn hal mara qab shaqadii soo shaqa tagin.
Maasha Allah. Ugu dambeyntii, Fartuun, maxaan ku gunaanadka barnaamijka?
Qofkii xirfadda macalinimada rabo inuu sabar u baahan yahay, adkeysi fara badan. Sidoo kalentana inaad tahay qof social ah, qof dabeecad wanaagsan. Dad kala duwan wax baraysaa, amaanadii Nabi Maxamed xambaarsan tahay, cilmu sharci, daacad inaad tahay, mukhlis inaad tahay, munaafiq aadan ahayn, dadka afka kala hadla, hadalkaada waa inuu hadal dadka saameyn kara uu yahay, meelo kala duwan wax kasoo akhrisaa oo maada cilmiya waasica waa inaad xambaarsan tahay. Waxyaabaha adduunka ka dhacayna waa inaad la socotaa akhbaaraadka, maxay ahayd, Aljasiira aad daawato, iyadoo Ingiliisha, iyadoo Carabiya. Marka ardayda xataa inaad ku xirto waaqaca ku xirto, inaad waaqaca ku xirto. Ardayga markuu soo qalinjibiyo waxyaaba badanaa ka hor imaanaya hadhow oo soo jeedo, maxay ahayd, arday wax fahansan yahay. Matalan ardayda dugsiga sare ka imaanaya Kenya, marka macadka ama jaamacadda soo galayaan, muxuu yaqaanaa? Kenya iyo Tanzania iyo Uganda bas, juqraafi dhan intaasuu ka yaqaanaa. Adna waxaa rabtaa inaad adduunka dhan barto, ku xirto. Marka juqraafigu aaminsanaa oo yaraa oo East Africa bas socialka lagu soo dhigay, adna waxaa rabtaa juqraafi ka weyn inaad u sheegto ama taariikh u ka weyn. Marka siira nabawiya ka sheekeynaysa, alcarab qabla alislaam aan rabaa inaan sharxa maanta, Carabta islaamka ka hor, waa inaan sheegaa jasiira carabiya meesha Carabta maapka kaga taalo. Waa lagaa rabaa, waa inaad maapka ku sawirtaa, sabuurada ku sawirtaa. Marka jasiira carabiya xaggee Asia ka dhacdaa, xaggee Yurub kaga xiriirsanta, xaggee Africa kaga tahay, islaamka meesha ka curto, waa inaan haddana sheegaa. Marka ardayga adigu iskuulka ka imaado, marka jasiira carabiya ma yaqaano, ma yaqaano. Waa inaan u sharxaa. Marka indhaho maapka saan, isaga wuxuu yaqaanaa maapka America dhinacan ka haysto, Africa oo saan, Asia oo saan isugu xiran, Ruush, meesha jasiira carabi ma yaqaano. Marka ardayga ana siiraan rabaa inaan sharxo Carabta xaggee deganaayeen markuu islaamka kasoo baxay iyo qaybay u kala baxayeen. Marka kow waa inaan marka aniga juqraafiga si fiican u daraaseeya oo usoo akhriya arday. Ardayga marka oo iskuul ka imaaday ma yaqaano wax juqraafiya totally, East Africa bas u yaqaana, Kenya, Tanzania. Ardaygii kaleento oo diraasaad islaamiya kasoo baxay, isagana sidoo kale wax yar uu ka yaqaana. Isku xirka ardayda marka waa inaad taqaanaa meelahay ka kala imaadeen, kan madrasada ka imaaday, kan iskuulka ka imaaday, Iyo kan kooraska iskuulka ku imaaday, jaamacadda ku imaaday. Qofaa jira hal sano bas macad carabi soo dhigtay, hal sana carabi bas lasoo dhigay, ama hal sana dugsi sare oo lasoo boobsiiyey, koorse lasoo geliyey. Kaasaa ugu dhib badan, kaasaa ugu dhib badan. Marka wax badan inaa u sharaxdo kaa rabaa, lianna basically ma dhisno qofkaas.
Waa sax, maasha Allah.
Sidoo kale gumaysiga labadii qarni ee dhamaatay ummadda muslimka, gumaysiga qarnul ingiriisa, qarniga 19aad wuxuu ahaa horudhac, waa introduction ahaa sida dhulka islaamka lagu qabsanayo, balaankeeda la dejinayo. Muslimiinta waxay tahay weerar ku socday dhaqaale ahaan la wiiqaayay dowladihii waqtigaa jira daciif ay ahaa, Cuthmaaniyiintii iyo dowladihii kale India. Waa inaa marka qaabka tacliinta hadda isu bedeshay, taana waa lagaa rabaa iyadana inaad ardayda u sharaxdo goormay tacliinta is bedeshay, gumaysi goormuu imaaday, muxuu bedelay, qabla gumaysiga kahor see wax ahaayeen. Waxyaabahaas qofka macalinimada inuu gala rabo waa muhiim inuu barto.
Maasha Allah.
Oo taariikhdii aan dhahnay, juqraafigii aan dhahnay, gumaysiga iyo waxyaabaha uu bedelay.
Aada umahadsantahay, macalin Fartuun. Aadaan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga aana siisay, mar walbana aadna siiso. Asxaabta, idinkana aada umahadsantihiin. Dabcan su-aalaha haddaa qabtaan hoos ayaa noogu dhaafi kartaan. Haddii aad rabtaan qof kale inaad soo qabtana, magaciisa halkan iigu reebo oon rabtaan inaan idiin keeno oo aan wareysto. Ani macalin Fartuun oo isku duuban waxaa idin leenahay
Adina siiradaada lagaa raba nina marka sheekayso.
Adina i wareysatid waaye marka.
Sida wariyanimadaadii laftigaada waa lagugu faa'iiday oo casharadan hadda hawada soo galay.
Maasha Allah.
Bacdallaahi wataan dhahan Xaliima kow igu horeysa qofkii social media soo geliyay ardaydeeda ahayd. Qofkii labaadna adigu ahaa.
Maasha Allah.
Marka, Iclaamka in la barta iyada laftirkeeda, mediaha.
Waa ku faraxsanahay.
Maanta waxaa waaye waa aaladda dadka cilmiga lagu gaarsiin karo.
Waa wax mataqaanaa
Qofka inuu barto waxna ka yaqaano, daaci markaa tahayna isticmaalkiisana maanta waa muhiim jiddan, waa muhiim, sababtoo ah cilmiga qofka isagoo gurigiisii fadhiyo, gaarigiisii ku jiro, telefonkiisii haysto, yuu toos u gaaraya markaa oo marka wacyiga dadka iyo fikirka dadka. Adina waa ku mahadsan tahay kaamiradaada aad u isticmaalnay.
Maasha Allah.
Kaamiramankaada weliba fankan waxba kamaba aqooninba, sifiran ka ahaa, ziiran ka ahaa.
Hadda laakiin waa ku takhasustay.
Hadda laakiin sida wax loo duubayo waxaas dhan khibradan ka qaatay.
Maasha Allah.
Stuudi ma aqoonin, mana soo geli jirin. Fursadna umaba helinba, sababtoo ah maskaxdaada kala qaybsan, dhankii hooyanimadii, gurigii, dhankii kaleento. Website-ka waa akhrisanaya oo wataan ku sheegay, idaacadaha waa dhegeysanayay, Aljasiira waa daawanaya.
Idaacadihii aad fiirsan jirtay markaa Xamar joogtay?
Horn Africa, Horn Africa.
Way ahayn Ama joornaal ma soo bixi jiray waagaas?
Joornaalo Oo may joornaalo
Waxaa jiri jira oo malaynaa websiteyo.
Website-yada ani ku aqliyaystay oo la dhihi jiray, kuwa la dhihi jiray daynila.com, Shabakatu Shaahid, Shaahid Carabi kusoo bixi jirtay, Somalia Today, then Soomaali iyo Carabi kusoo bixi jirtay, iyo Hiiraan Online kuwa la dhihi jiray.
Hiiraan Online.
Kole waqtigaas aan jaamacadda dhiganaya eightka ninekii, website-yada aaday u jireen. Social media wuu bilow ahaa laakiin ma faafin. Marka kuwaas waa isticmaali jiray, ha, waa akhrin jiray. Telefonkayga ka furay aan ka isticmaali jiray.
Maasha Allah, maasha Allah, aad umahadsantahay macalin Fartuun. Asxaabta, idinkana waa mahadsantihiin. Tan kulanti dambe adigaa wariyihii noqonaysid, anigana qofkii barnaamijka geestii baa martida ku aan noqonaya insha Allah.
Insha Allah.
Tan iyo kulanti dambe anagoo isku duubna waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.